Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa xildhibaan Kaaliye oo soo galaya howl ka socda shirka, waxaana meesha fadhiyey Kaasi oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee kasoo horjeeda xildhibaan Kaaliye. Dadka shacabka meesha waxay iskugu yimaadeen si ay cabashooda ugu sheegaan xildhibaanka, waxaana meesha istaagayo mid ka mid ah dadka cabashada, wuxuuna u sheegaya inuusan wax qabanin intuu xilka hayay, uu isagii keliya ka faa'iidaystay xilka, uusan wax uu qaban dadka. Waxayna u sheegayaan in xildhibaanka mar dambe aysan dooran doonin. Xildhibaankan waxaa lagu soo tuuraya kursi meesha yeelay. Xildhibaanka meesha waa iskaga tagaya isagoo xanaaqsan. Kadib habeenkii markii la gaaro, waxaan arkaynaa xildhibaanka oo gaariga soo degaayo, wuxuuna soo qabtay laba ka mid ah dadkii howlka si xushmad darrada ula hadleen. Maalmo kadib waxaan arkaynaa xildhibaanka oo la dilay, waxaana meesha tacsida imaanayo wasiir Maariyi Murti. Maariyi Murti wuxuu dhalay xildhibaan gabadh uu qabay, waxaana la tusayaa Suuriya oo ah wiilkii dilay xildhibaanka, isagoo weji uu xiran yahay. Waxaa la keenayaa maxkamadda si loo abuukaata uu dooda xildhibaanka la dilay. Wuxuu sheegay in Suuriya Maalcaday uu 36 marmindi ku dhuftay, xildhibaankan uu saas ku dhintay. Maxkamadan wuxuu ka codsanayaa in qaybtiisa la marsiiyo oona xukunkiisana lasoo dejiyo. Garsooraha wuxuu ku dhahayaa abuukaataha inuu Suuriya weli jiro 17 sano, uusan gaarin 18 sano. Maxkamadan go'aan wuxuu ku gaaray in Suuriya baaritaan lagu sameeyo muddo 15 beri ah oona la geeyo xabsiga da'yarta. Suuriyana waxaa la keenay xabsiga, waxaana loo keenayaa taliyaha xabsiga, wuxuuna askariga weydiinaya qofka dil xildhibaanka inuu yahay qofkan, wuxuuna ku amraa in wejiga laga furo marka hore. Taliyaha xabsiga markuu arko wejigiisa, wuxuu weydiinaya sabab ku kaliftay inuu dilo xildhibaanka. Wuxuu arkaa taliyaha inuu Suuriya leeyahay dhaawacyo fara badan. Wuxuu askariga ku dhahayaa inuu geeyo qaybta D marka hore uu daaway dhaawaciisa. Suuriyaan waxaa la keenaya qaybta D ee xabsiga, waxaana joogay dhalinyaro fara badan, waxayna isku dayayaan inay Suuriya waabsadaan, waxayna u sheegayaan inuu qolka si degan u joogo, uusan afaaroodu soo galin, haddii kale ay dilayaan. Maalintii xigtay waxaana la tusayaa gaanshaanlaha oo kiisku dhiibaya taliya Rafi si uu baaritaan ugu sameeyo kiiska xildhibaanka, wuxuuna u sheegayaa in kiiska magaalada laga hadalhayo uuna si degdeg ah usoo afjaro. Taliya Rafiina wuxuu bilaabayaa baaritaan kiiska, wuxuuna su'aal weydiinayaa qoyska Suuriya iyo qoyska xildhibaanka. Naagta uu qabay xildhibaanka markii ay kasoo baxdo waraysiga, waxay ku amray gacanyaraha Diina in Suuriya lagu dhex dilo xabsiga. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa in Diina uu mid ka mid ah ilaalada xabsiga wuxuu tusayaa sawirka Suuriya, wuxuuna siinayaa laaluuj si loogu dhex dilo Suuriya xabsiga. Markii la gaaray habeenkii, Suuriya wuxuu imaaday qolka uu xabsiga u xirnaa, waxaana ku dhex arkayaa Gunnaa iyo ciidankiisa ugu horeeyay qolka, waxaana qolka soo kala tuuraya Suuriya waardiyaha xabsiga. Waxa uu qolka ugu soo xirayaa kor, wuxuuna usoo tuurayaa Gunnaa iyo saxaabtiisa mindiyo si ay ugu dhex dilaan Suuriyaha qolka dhexdiisa. Markii ay soo weeraraan Suuriya, wuxuu bilaabaya inuu iska celiyo uuna kuliyada ku dhex garaaco qolka dhexdiisa. Kadib markii uu soo laabto waardiyaha xabsiga, wuxuu arkayaa in guddi Gunnaa iyo ciidankiisii oo la garaacay, oona la yaabayaa. Maalintii xigtayna waxaa arkaynaa wasiir Maariyi Murti oo soo booqday gabadhiisa, wuxuuna ku dhahayaa in ninkeeda uu aasan yahay muddo 5 beri oo keliya, ayna soo damceen kursi uu ku fadhiyay xisbiga kasoo horjeeda. Wuxuuna ku dhahayaa in iyada lagu bedeli doono kursi uu ka dhintay ninkeeda, wuxuuna u sheegayaa in Suuriya la dilo inta aysan doorashada bilaabanin. Kadib waxaa arkaynaa Diinaa ula heshiiyaa nin kale si ay usoo dilaan Suuriya. Waxa uu ku dhahayaa inuu u baahan yahay dhalinyaro farta xiran oo halis ah. Dhalinyaro ayaa waxaa looga keenay magaalo kale si ay dilkaas u fuliyaan. Waxaana la tusayaa sawirkiisa, wuxuuna u sheegayaa inuu halistiisa u wato Suuriya si farsamaysan loo dilo. Si ay xabsiga u galaan, waxay imaanayaan guriga Kaasii, meeshaas ayay ku dilayaan, waxayna ka jarayaan qoorta. Kadibna waxay tegayaan saldhigga iyagoo qoorta Kaasii wadaan. Maalintii xigtayna waxaa la geynayaa maxkamadda. Maxkamaddan waxay ku xukumaysaa in la geeyo xabsiga si ay ugu sii sugaan waqtigooda xukunka. Kulligoodna waxaa la keenayaa xabsiga uu ku xirnaa Suuriya, waxayna bilaabayaan inay Suuriya raadiyaan, waxaana la geynayaa meesha uu joogo Suuriya. Waxaana dhex maraya ayaga iyo Suuriya dagaal ah, Suuriyaan iska difaacaya. Suuriyaan waxaa la gelinayaa mindi, mindidana waxay ugu dhacday caloosha. Suuriya markuu dhammeeyay dhalinyaradii soo weerartay, wuxuu ku dhacayaa dhulka maadaama uu soo gaaray dhaawac halis ah. Waxaana meesha imaanaya taliyaha xabsiga, wuxuuna arkaa xaalad siday tahay. Wuxuu ku amraa dhalinyarada inay saaraan ambalaasta dhaawac si loo geeyo isbitaalka. Taliya Rafi wuxuu imaanayaa isbitaalkii la geeyey Suuriya iyo dhalinyaradii soo weerartay. Waxa uuna fiirinayaa dhaawacyadii ay isgaarsiiyeen labada dhinac, waxa uuna arkayaa inay Suuriya soo gaareen dhaawacyo fara badan. Kadib waxa uu weydiinayaa dhakhtarka waqti la geyn karo maxkamadda. Dhakhtarku wuxuu ku dhahayaa inuu u baahan yahay nasiino oona geyn karo ilaa iyo Isniinta maxkamadda. Kadib waxaa arkaynaa ilaaliyaha Suuriya isagoo suuliga jooga oo gacmaha iska dhaqaayo. Waxa uu maqlayaa waardiyaha kale oo la hadlayo Diina, waxa uuna u sheegayaa in Suuriya la geyn rabo maxkamadda Isniinta 4 saac. Waxa uuna u sheegayaa inay tahay fursaddii ugu dambeysay uu ku dili karo Suuriya oona ka faa'iidaysto. Maxkamad ma kala keeno Suuriya iyo dhalinyaradii kale. Garsooraha wuxuu ku dhahayaa in dadkii soo weerar Suuriya loo bedelo xabsiga Talafali, Suuriyana loo celiyo xabsi uu ku xirnaa. Waxa uu garsooraha ku amrayaa taliya Ravi in Suuriya ay naftiisa khatar ku jirto, lana adkeeyo amnigiisa. Markii Suuriya ay kasoo baxaan maxkamadda, waardiyaha wuxuu sheegayaa in xildhibaankii ciidankiisa ay soo weerari doonaan, uuna iska ilaaliyo. Suuriya isagoo dhinaca gaariga loo sii wado, waxaa lagu soo tuurayaa dhalooyin holcayaan, waxayna isku dayayaan inay dilaan, waxayna gaarsiinayaan dhaawacyo Suuriya, laakiin uu iska difaacayaa oona ka baxsanayaa meesha. Taliyaha markii uu kusoo laabto xabsiga, wuxuu bilaabayaa inuu canaanto labada waardiye, waxa uuna ku dhahayaa inay warbaahinta hadal hayaan wax meesha ka dhacay, uuna hadda Suuriya aysan gacan ku hayin uu baxsaday. Markii uu soo galo waardiyaha, wuxuu daaraa nalalka xafiiska xabsiga, wuxuuna ku dhex arkayaa Suuriya meesha dhex fadhiyo, wuxuuna u wacayaa taliyaha. Taliyaha markuu u imaado wuu la yaabayaa. Kadib waxaa imaanayo taliya Ravi, wuxuuna weydiinayaa sababtii uu soo laabtay maadaama uu helay.
Fursad uu ugu baxsado xabsiga. Suuriya wuxuu ugu sheekeynayaa taliyaha sababtii ku kaliftay inuu dilo xildhibaanka, waxaana dib noola celinayaa maalmo si aan u ogaano wixii dhacay. Waxa uuna u sheegayaa inay qoyskiisa ay ka koobnaayeen isaga, hooyadiis iyo walaalkiisa Karnaa. In Suuriya uu ahaa arday dhigta fasalka 10aad ee iskuulka, walaalkiisna wuxuu ahaa arday dhigta kollejka, ayna ku noolaayeen nolol farxad badan. Markii ay kasoo laabtaan waxbarashada ayna habeenkii aadi jireen isaga iyo walaalkiis meesha lagu barto ciyaarta feerka iyo MM. Kadib waxaa arkaynaa Suuriya iyo Karnaa oo kasoo laabteen tababarka ayna xaafadooda imaadeen. Waxay arkayaan inay jirto xaflad uuna joogo meesha xildhibaan Kaali. Suuriya iyo walaalkiisa waxay maqlayaan xildhibaanka oo shaacinayo qofkii ku guuleysta ciyaarta feerka ee sanadkan uu qofkaas uu helayo shaqo dekada uuna ku shaqeyn doono lacag fiican. Suuriya iyo Karnaana aad ay u farxayaan. Maalintii xigtay waxaa arkaynaa Karnaa iyo jecelkiisa isla joogaan xeebta, waxaana arkaya walaalkeeda, wuxuuna weydiinayaa waxa ay meesha ka sameynayaan. Waxaana buuqooda maqlaayo taliyaha xaafadda, waxa uuna weydiinayaa waxa ay la buuqayaan. Suuriya wuxuu ku dhahayaa taliyaha in walaalkiis iyo gabadhan isjecel yihiin, kanna uu yahay walaalkeed. Taliyaha wuxuu ku dhahayaa inay meesha iskaga tagaan, ay xaafadooda kala aadaan. Kadib Kaala waxaa keenaya xaafadda walaalkeeda, waxa uuna hooyadeed u sheegayaa inay gabadhan isla wareegayeen Karnaa, uuna isku soo arkay iyagoo wada jooga xeebta. Kadib waxaa isku imaanayaan labada reer. Kaala aabaheeda wuxuu dhahayaa Karnaa inuu yahay wiil fiican, uusan shaqo haysan, uusan siin karin gabadhiisa qof aan nolosheeda wadi karin. Suuriya wuxuu u sheegayaa Kaala aabaheeda inuu walaalkiis ku guuleysan doono ciyaarta feerka, uuna shaqo ka helayo degada. Markaas kadib ay isguursanayeen labadooda. Maalmo kadib waxaa bilaabanaysa tartanka feerka. Suuriya iyo Karnaa waxay tegeen goobta ay ka dhacayso ciyaarta. Waxaa bilaabanaysa ciyaarta. Suuriya iyo Karnaa waxay gaarayaan guulo fara badan. Kadib waxaa arkaynaa in labadooda ay gaareen semifinaalka ciyaarta. Semifinaalka waxaa isku soo aadeen Suuriya iyo Kajan oo ah wiilka xildhibaanka. Karnaan waxaa kusoo aadaya Deysi oo ah gabadh isjecel yihiin walaalkeeda. Karnaa iyo Deysi waxaa bilaabanaysa ciyaartooda, waxaana guuleysanaya Karnaa, wuxuuna gaarayaa fiinaalka ciyaarta. Kadib waxaa la gaarayaa waqti uu dheeli lahaa Suuriya, laakiin Suuriya ma imaanayo ciyaarta. Tababarihiisa wuxuu albitra ka codsanayaa in la sugo wax yar. Waxa uuna moobeel ka wacayaa Suuriya, laakiin Suuriya ma qabanayo moobeelka. Waxa uuna iska dhex fadhiyaa qolka dharka lagu bedesho. Albitra wuxuu ku dhawaaqayaa in Suuriya ciyaarta iskaga haray, saasna Jagan ciyaarta fiinaalka uu ku gaaray. Tababarihiisa isagoo xanaaqsan wuxuu imaanayaa Suuriya, wuxuuna weydiinayaa sababtuu ciyaarta u dheeli waayey. Suuriyana wuxuu ugu jawaabayaa inuu rabay inuu walaalkiisa guuleysto. Tababaraha wuxuu ku dhahayaa haddii aad rabtay inuu guuleysto Karnaa, maxaa ugu dayi weysay markaa gaartid fiinaalka? Suuriya wuxuu ku dhahayaa haddii ay labadooda ciyaar lahayn fiinaalka uuna u day lahaa walaalkiisa, dadka xaafadda waxay dhihi lahaayeen isaga u jisiyey walaalkiisa. Haddii uu kusoo aadi lahaa qof kale ma guuleysteen, uu sidaas darteed u imaanin ciyaarta. Waxa uuna tababaraha u sheegayaa inuu walaalkiis ku guuleysan doono ciyaarta fiinaalka. Kadib waxaa bilaabanaysa ciyaarta fiinaalka ee Jagan iyo Karnaa, waxaana daafuraya xildhibaan Kaali. Wareega koowaad iyo wareega labaad xildhibaan kiilkiisa waxaa loo garaacayaa si daran. Markuu xildhibaanka arko wiilkiisa in la guuleysan rabo, wuxuu usoo dirayaa Diinaa si ciyaarta wax looga bedelo. Diinaa wuxuu imaanayaa Karnaa, wuxuuna ku dhahayaa Jagan inuu yahay wiilka xildhibaanka, xildhibaankana uusan arki karin wiilkiisa oo laga guuleysanayo. Wuxuuna ku dhahayaa iskaga har wareega saddexaad, xildhibaanku wuxuu kusii doonaa lacag fara badan. Suuriyaan wuxuu ku dhahayaa tan inaysan keliya ciyaar ahayn, ay noloshooda ku xiran tahay guushan, wayna diidayaan inay ciyaarta iskaga haraan. Kadib waxaa bilaabanayso wareega saddexaad, waxaana dhex marayso ciyaar kulul, laakiin wiilka xildhibaanka waxaa loo garaacayaa si aan caadi ahayn ilaa uu suuxo. Waxaa ku soconayso fiir. Albitara wuxuu yeerinayaa firimbiga, wuxuuna ku dhawaaqayaa inuu Karnaa ku guuleystay fiinaalka. Jaganna waxaa loola cararayaa isbitaalka. Karnaa waxaa koobka guddoonsiinaya xildhibaanka isagoo xanaaqsan. Ninka ugu sareeya dekeda, Master Sharmaa, wuxuu siinayaa warqadda ogolaanshaha shaqada. Kadib waxaa arkaynaa xildhibaan Kaaliyi isagoo ordaya, wuxuu imaanayaa isbitaalka, wuxuuna arkayaa xaaladda uu ku sugan yahay wiilkiisa inay tahay xaalad aad u adag, uuna dhimasho qarka u saaran yahay. Waxaa isbitaalka imaanayso xaaska xildhibaanka. Dhakhtarkana wuxuu u sheegayaa in wiilkiisa si arxan daran loo garaacay, uuna madax dhiig ugu furmay, sidaas darteed inuu badbaado ay tahay 50-50. Naagta xildhibaanka waxay ku dhahaysaa waa inuu dhintaa isla caaba, uusan la seexan guush uu gaaray maanta. Kadib markii habeenkii la gaaro, waxaa arkaynaa Karna iyo jecelkiisa oo wada socdo, waxayna waqti ku wada qaadanayeen xeebta. Waxaana soo weerarayaan ciidanka xildhibaanka, waxayna garaacid ku bilaabayaan Karnaa, waxayna ku durayaan mindiyo iyo baangado. Diinaa wuxuu ku amrayaa ciidankiisa in gabadhan lagu daro dilka, laakiin Karnaa ayaa ka celinayo, wuxuuna ku tuuraya webiga si aan loo dilin iyada. Karnaa waxaa hore usii wadanayaan ciidanka xildhibaanka. Kaala iyadoo qeylinaysa waxay imaanaysaa xaafadooda, waxayna wacaysaa Suuriya iyo hooyadiisa, waxayna u sheegaysaa in Karnaa lasoo weeraray, waxayna keenaysaa meeshii lagu soo weeraray, waxayna arkaysaa in meesha dhiig fara badan yaalo. Kadib marka ay yimaadaan isbitaalka, Karnaa hooyadiisa waxay ka baryay xildhibaanka in wiilkeeda u soo celiyo, ayna ka raalgelinayso wixii dhacay. Wixii dhacay ay ahaayeen ciyaar, laakiin xildhibaanka naagtiisa way dharbaaxaysaa, waxayna u sheegaysaa Karnaa inuu galay qalad, qaladkaas uu ciqaabtiisa uu maraayo, waxayna ugu hanjabaysaa inay meesha iskaga tagaan, haddii kale ay dilayso kulligooda. Kadib markii la gaaro subaxii, waxaa arkaynaa Kaalaha aabaheeda u socday shaqadiisa waardiinimo. Waxa uu imaanayaa meesha feerka, wuxuuna daarayaa nalalka, wuxuuna arkayaa in meesha uu yaalo dhiig fara badan. Waxa uu fiirinayaa kor, wuxuuna arkayaa in meesha laga soo laadiyey meydka Karnaa, lagana jaray labada gacmood, loona suray qoortiisa. Wuxuuna bilaabayaa inuu shoogo oo qayliyo, Waxaana meesha imaanayaan Suuriya iyo hooyadiisa iyo Kaalaha oo ah jeceylkiisa, waxayna arkayaan in wiilkooda loo dilay si arxan daran. Waxaana meyd Karnaa la saaraya ambalaasta. Kaalaha waxay adkeysan weynaysaa qaabkii u dhintay ninkii ay isjeclaayeen, waxayna iska fujinaysaa hooyadeeda, waxayna ordaysaa wadada tareenka, waxayna isku dhigay tareenka oo xawaare sare ku socday. Meeshaas ayay ku dhimanaysaa. Kadib koobta tacsid waxaa imaanaya xildhibaan Kaali. Waxa uu soo xasuusanayaa qaabkii uu dilay Karnaa. Intuusan gacmaha ka jarin wuxuu ku dhahayaa gacmaha inay yihiin gacmihii wiilkiisa sida qaab daran ugu garaacay ilaa uu ka suuxo, wuuna ka jarayaa labada gacmood. Xildhibaan Kaali markii goobta meydka yeelan uu imaado wuxuu bilaabayaa inuu ku jejeeso oona iska dhigo qof aan dembi geysan, wuxuuna uu sheegaya in lasoo qaban doono dadkii dilka geysteen. Xildhibaanka markii uu sii dhaqaaqo, Suuriya wuxuu soo qaadanayaa baangad, wuxuuna ugu bilaabayaa qoorta. Waxa uu ku dhufanayaa 36 mar mindida ilaa uu ka dhintay xildhibaanka. Xildhibaankana meeshaas ayuu ku dhimanayaa. Suuriya sidaas darteed ayuu u dilay xildhibaanka si uu u aaro walaalkiisa. Dhinaca kale waxaa arkaynaa wasiirka iyo gabadhiisa oo ku qaylinaya ciidankiisa sababtii uu ugu badbaaday markii saddexaad inay dilaan Suuriya. Diinaa intii la socotay meesha waxaa ku dilaayo kulligooda wiilka xildhibaanka, waxa uuna ku dhahayaa inuu aabihiisa isaga usoo aarayo uuna isaga soo dilaayo Suuriya. Wasiirka wuxuu wacayaa gaashaanlaha, wuxuuna u sheegayaa inay ciidankiisa ay caawa usoo socdaan xabsiga ayna u baneeyaan si ay u dilaan Suuriya. Gaashaanlaha wuxuu wacayaa taliyaha xabsiga, wuxuuna u sheegayaa siday wax u jiraan, wuxuuna ku dhahayaa inuu caawa iska aado xaafadiisa. Taliyaha wuxuu imaanayaa xabsiga, wuxuuna u sheegayaa Suuriya in caawa lasoo weerari doono uuna iskaga baxsado xabsiga, laakiin Suuriya wuu ka diidayaa inuu ka tago xabsiga. Suuriya iyo saxaabtiisa waxay isku diyaarinayaan siday iskaga difaaci lahaayeen cadowga soo weerari doona, waxayna diyaarsanayaan hubkooda iyo wixii heli karaan. Kadib waxaa xabsigii soo gaarayo wiilka xildhibaanka iyo ciidankiisa. Markii ay iridda soo gaaraan waxay usoo baxaayo Suuriya iyo asxaabtiisa, waxayna ku bilaabayaan jug, wayna iska celinayaan. Suuriya wuxuu garaacayaa kulligooda, wuxuu caawinaad ka helayaa dhalinyaradii iskula xirnaayeen xabsiga. Suuriya waxay isqabanayaan wiilka xildhibaanka, wayna isgaraacayaan. Suuriya meesha ayuu ku dilayaa wiilka xildhibaanka. Maari Murti iyo gabadhiisa waxaa la ogaanayaa kiiska xabsiga, xabsiga inay soo weerareen, waxaana loo taxaabayaa xabsiga. Filimkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Fadlan subscribe ii saar, muuqaalkana like saar.